Toosinteeda waxaa u qaatay, mudane guddoomiye, mudanayaal, ajandayaasha ajandaha saddexaad in laga saaro, muxuu ahaa, maxdarka maanta in laga saaro ajandaha saddexaad. Sababta waxaa waayo cadaalad darro xun baa meeshaas ka muuqato. Marka guddiga joogtada iyo baarlamaanka si gooni inuu arrintaas oga tashto ayaan soo jeedina aniga. Inta kale waa ogolahay, laakiin qodobkaas ayaa far iiga taagan. Aad iyo aada muxuuna meeshaas waxay uga socotaa cadaalad darro aada u xun. Marka saas darteeda baarlamaankan maamulkiisa waa in la wadaagaa, laakiin haddii un la yidhaaha, muxuu ahaa, dhagaxaasa meesha idiin taagan keliya la yidhaha, dhibkeeda ay leedahay. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa iyo mudanayaal inaa, muxuu ahaa, qodobka saddexaad laga saaro habdhowrayaasha. Arrintooda sax ma aha. Waa salaamantiin.
Aniga waxaan ayidayaa xildhibaankii iga horreeyey, mudane Afraale. Sababta aanu ayidayana waxay tahay, mudane guddoomiye, baarlamankan golaha shacbiga dadka aada u micneeyo runtii marka la yidhaahdo tafsiirkiisa ayaad oday u tahay. Codka shacbiga iyo matalaadda shacbiga ayaad wax badan dadka Soomaaliyeedna maqashiisay, annagana maskaxdeenna aad ku rakibtay. Haddana kama muuqato matalaaddii habdhaqanka baarlamaanka. Waxaad moodaa qofkii la rabana waa la riixayaa, qofkii la rabana waa la keensanayaa. Annaga toddoba xildhibaan innaga oo ah ayaan proposal waxaan ku soo jeedinay wixii maadaama ay ku wada socdaan nidaam mar waliba qaab power sharing wax uu ka qaylinaya. Hadda saaxiibkii odayga ee xildhibaankeenni ahaa ayaa taayada inta la iska tuuray ayaa qof la rabo naloo keenay, annagoo ilaalinayna matalaadeenna shacbi oo wasiirka annaga aan nagu matalayo magaca meesha uu ka soo jeeday inuu habdhowrihii haddana la keenay. Maaha micnaheedu in dadka la isku dilo, maaha in dadka lagu sameeyo waxyaabo negligence ah. Ma garata? Ummad badan oo Soomaaliyeed baa wax la annaga aan halkan ku fadhina ayagoon waxba aan matalaad ku haysanin, kuwaan u garano haddana in la yidhaahdo kuwii annaga aan usii garanaya kasii mudan in nalagu sameeyo, waxaan u arkaynaa xadgudub. Guddoonka waajibaadkiisa waa ku ixtiraamaynaa, ha nagu ixtiraamaan haddaan xildhibaano nahay. Waxa aan matalaadeenna annagana na siinayso iyo awooddeeda yaynaan isku dhicin. Waa mahadsantihin.
Horta aadaan uga xumahay, inkastuu uu la yara gagabaday Dalxa, waxaan ka xumahay baarlamaanka Soomaaliyeed intaan anaga xaxaganayno ama qabsanayno wasiiradda wasaaradaha, waa in horta annaga is saxnaa haddaan nahay golaha shacabka oo guddoonka aan saxnaa. Sababta ina sheegaya xildhibaan, marka waxaa jira ina sheegaya, waxaan maqlayay gabdho dhahaya waxaan rabnaa guddiga dastuurkaana lagu daro, sahana la yeela. Gabdho dhahaya, gabar hadda hadashay, habdhooraha saddexda xubnood oo la keenay gabar kuma jirto, saddexda guddoonka gabar kuma jirto. Waxaa nasiib darraa gabdhaha Soomaaliyeed oo 80-ka halka ku fadhiyo inayna waxba ahayn. Marka waxaan ka codsanayaa, maxay ahayd, ragga xildhibaanada iga soo horjeedo, Ilaahay ugu dhaariyay gabar Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jirto haddaad dastuurka ku soo dartaan, Ilaahay hayna cadaabo. Taa qodoba kaa waa qodob. Qodobka kale, ani xildhibaan Soomaaliyeedaan ahay, baarlamaanka waxaan ku jiraa 16 sano. Guddoomiyaha baarlamaanka waxaan u qortay sanadkii hore 2012-kii inaan habdhooro noqdo. Habdhooro waa soo maray baarlamaanka jadiid oo qurux badanoo 2000 habdhooro soo maray. Shaqadeydii xildhibaanaha ka mid oo hadda fadhiyo oo yaqaanay gabar Soomaaliyeedaan xaqaan u leeyahay. Beel ma odhanaya aniga, shacabka ku baarlamaanka dadka ku jiro xubnaha la qaybsaday reeraha aniga beesha mehe Soomaalinimadan ka soo jeedo guddi ma lihin, ku-xigeen ma lihin, kii aan lahayn waana laga qaaday, ku kale ma lihin. War cadaaladda jirto uu guddoomiyaha baarlamaanka iyo raggoo dhan hadda ceeb ma saaray guddoomiyaha baarlamaanka iyo Mahad labadaaseet waxaan leeyahay, anima habaarayo labadaas. Waxaan leeyahay haddii cadaaladda samayn waayaan, sharciga ka sokow Ilaah baa qabanaya. Wabillahi towfiiq.
Waxaad moodaa qof waliba markuu rabo dantiisa inuu sharciyeeyo qodobka lixaad faqradda labaad iyo qodobka saddexaad iyo faqrad e iyo wuxuu rabo iska daldalaa, laakiin wax constitution ah ama dastuurka annaga aan dhiganay la ilaaliyo ayaa iska yar. Golaha baarlamaanka ee maanta annagu aan dadka ku matalno waxa weeyaan idinkaa inoo maamula. Waxaad noogu maamushaanna waxa weeyaan waa wadatashi iyo aragti wadaag. Golaha wadatashiga ayaa tihiin, macnaheedu waxa weeyaan inaad dhegaysataan Talada dadka aad maamulaysaan inaad dhegaysataan, aanay ahayn inaad waxaa weeyaan sidii idinka aad doontaan aad wax u soo qorataan. 15 guddi ayaa baarlamaankan qoran. Hal ka mid ah guddoomiye ha noqdo, guddoomiye ku-xigeen ha noqdo, xoghaye ha noqdo, aanay cidna nagu matelin. Waxaa sii dheer habdhoorihii baarlamaanka, 7 xildhibaan ayaa warqadoodii lidin keenay saxiixay, markaasaad ra'yigiina ka qaadateen. Baarlamaanka noocuu u shaqeeyaa marka waxaan rabnaa inaan ogaano baarlamaanka ma baarlamaan dictoria mise waa baarlamaan daraad. Haddii aan ku eedeynaynin madaxda qaranka inaanay goyihii wasiirada kusoo dhisin wadatashi oo ay ka gudbeen wadatashiga ay ka gudbeen, maanta inoo caddeeya, inoo aqriya, inaan fahanaan rabnaaye. Waxaad ku salayseen ama waxaad u tiirsateen warqaddan aad ku soo magacaawdeen dadkan inoo caddeeya. Waxaan jeclaan lahaa qodobkan totaliba in laga saaro, dibna loogu noqdo, talana laga geliyo xildhibaanada sharafta leh. Waa mahadsantihin.
Mudane guddoomiye, mudanayaasha baarlamaanka, waxaan rabay inaan ka hadlo laba arrimood oo ku saabsan arrintan habdhowraha. Waxaan ognahay in shalayto oo u dambeysa la qaybiyey go'aankii ka soo baxay, go'aan maahe, ajandihii ay dejiyeen guddiga joogtada ah khamiistii hadda lasoo dhaafay, khamiistii ka horreysay. Arrinta habdhowrahana marna kama kaysa mid ahayn in lagu soo daro ajandaha maantayto. Guddiga joogtadana kama warhaynin, baarlamaankana shalaa laga qaybiyey ajandaha ilaa fasaxa laga galayo sida uu noqon doono 14-ka bisha ah, kumana aysan jirin. Mideeda labaad, buuq baa ka taagnaa, mudane guddoomiye. Annaga guddiga joogtada ah maalinkii aad kala tashatay arrintan waxaad soo jeedisay khamiista ku xigta in la qabto shirka. Sababtii loo baajiyana waxay ahayd because buuq baa ka taagnaa oo dad baa, maxaan ku dhahay, waxaa la rabay in arrinta lagu xalliyo marka hore, lagu soo xalliyo bannaanka intaadan soo magacaabin. Tiina waa la garab maray. Marka buuqa hadda intuu leegyahay, arrintii gabdhaha ka maqan guddiga, waxaan ognahay guddiga joogtada ah oo 14 ah oo hadda jooga gabdhuhu laba xubnood bis ay ku leeyihiin. Waa midda koowaad. Midda labaad, guddiga hadda aad soo magacowdo saddexda ah gabari kuma jirto. Guddiga dastuurka hadda doodiisa taagan tahay oo aan ognahay inaysan gabdho ku jirinin. Marka guddoomiye, maalin alla keenay in yacni la yaraysto Baashi, beelaha qaarkood baa ka xanaaqsan habqaybsigu siduu uu yahay. Ma inkiri karno, way fiicnaan lahayd inaan inkirno, way fiicnaan lahayd in dadka, maxaan ku dhahay, Soomaaliyeed si cadaaladaho oo qof walbeeta iyo wuxuu istaahilay iyo wixii codka uu siiya loo sameeyo, laakiin ma aysan dhicinin. Halkaanaan ognahay in shan sanduuq la dhigay oo shan beelood loo dhigay. Sababtii loo dhigayana waxay ahayd inaan beeluhu aysan isdardarin oo aan qola waxayd qolo kala qaadanin. Laakiin in maanta markii la gaaro la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Soomaalinimada aan ka shaqeyno, aniga waxaan qabaa inay tahay bahashu la jiifyaano bannaan, la joojiyaano bannaan, inay tahay subaxna see rabta loo cuno, subaxeerna sida kale loo dhigo. Tan kale, ajandahan waxaan qabaa in uusan ahayn ajando hore baarlamaanka uu ogaa, ajando guddiga joogtada uu ogaa, hadda lagu soo daray. Guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa in laga saaro maanta ajandaha, dibna la isugu laabto arrintaana, marka hore bannaanka lagu soo xalliyo intaan la horkeenin plenary-ga. Thank you very much.